Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Fatxi, YouTube-ka aad daawanaysiin waa Fatxiina Official. Maanta Fatxi maxay idiin wadaa? Waxaa idiin wada intaan ka hor dhicin, maxaa rabaa inaan idin gudbiyo wixii mataqaanaa oo meeshaan ka soconaya ama muhiimka ah. Fadlan, haddaa YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe, like, comment iyo share intaba idinkaa kaga fadhiyaa dadkii ilaga beero. Maanta maxaan wadaa? Dee maanta gacmahan baa laga shaqeyn rabaa, ma fahanteen? Gacmahan baa maanta inta laga shaqeyn rabaa, mataqaanaa meelahaasaa rabaa in kaala iska arag laga dhigo. Horta mataqaanaa meelahan qofkii cad waa qofkii cad oo cadaan u dhashay oo mataqaanaa midabkiisa dhan wuu wada cad yahay, laakiin dadka badankood ama dawada isticmaala ama maariinka ah ama mataqaanaa madowga ah, qasab waaye meelahan mataqaanaa waa wax oo ama dadka natural Ilaahay u sameeye waaye. Adi maqaarka bilaadanka inta iskugu tago marka waa nuurin kartaa. Marka ma dhehaysid madowga dhan waan tirtirayaa, ma dhehaysid, laakiin waa dhalaalin kartaa si ay gacmahaagan kaleeto oo la mid noqdaan. Maasha Allah. Maanta maxaan wadaa oon sitaa oo halkaan iin taala? Alaab kaale iska arag abaan wataa, maasha Allah. Maxaan wadaa? Colgate, liin dhanaan ee Vaseline. Okay, maxaan kaloo haystaa? Yaanyo oo soo kala jaray oo yaanyadaas gaduudan aan haystaa, maasha Allah. Deen markaa halkaas ay ii mareyso, waxaan rabaa kow in aan ku bilaabo Colgate. Colgate aan ku bilaabayaa, gacmaha marinayaa. Dabadeetana maxaa la sameynayaa? Liin dhanaanta Colgate markaa mariyo, horta tiftif yariisa Colgate intuu saarayaa, maasha Allah. Halkaasaa Colgate halkaas u saartay saas. Wax kasta oo iskugu daydid mataqaanaa inay wax tarayaan, waa wax wax taraya, laakiin waa goormo? Waa markaa aa samaysid ama aa u yeelatid hob inaa u yeelatid, waa inaa wixii aa samayn kartid aadi iska dhaadhicisid ama waxaas ay wax kuu qabanayaan. Laakiin haddaa hal maalin mataqaanaa ama isbuuciba haddaad samaysan kartid, 2 maalin, 3 maalin, okay waaye. Laakiin haddaa hal mar samaysid aad tiraahdid bas waaye, halkaan mar xataa ma iiga bixin, wixii dadka sheegayeen been waaye, haddaad tiraahdid, ma umaleynaya inay wax kuu tarayaan, maasha Allah. Deen intaas bas aad u marinaysid gacantaada dhan ilaa halkaas waa marin kartaa haddaa rabtid, ilaa sisoo u wada marin kartaa ilaa meeshaas, maasha Allah. Saasaa la rabaa inaa mataqaanaa ugu xogtid ama ugu rugtid mataqaanaa wax oo sokorta oo kaleeto. Sokorta oo kaleeto waa lagu dhalaaliyaa ama waa lagu dhaqaa jirka, laakiin maxay leedahay jariir ama mataqaanaa kuuskuus. Laakiin haddeertaan saan haddaa maanta dhan xoog haddaa u marinaysa, xataa wax kuuskuus lama jirto, kuuskuus ma laha, ma fahanteen? Bas saas le ugu wadaysaa, saas le ugu wadaysaa. Waa kaasaa Colgate carabteedana dee waa kasii dhargeysaa intaas, ma fahanti? Waa taas gacanta saas waaye kulligeed, waa taas. Markaas weli waa sii wadaaya shaqadeyda, waa kusii rogaya, maasha Allah, waa kusii rogaya. Dabeetana waa arkaynaa sida ay kusoo baxdo. Halkaas mar markii aan ka tirtiro, maxaa rabaa haddana faasliinta iyo yaanyada in aan ku sameeyo. Hadda waa liinta iyo Colgate, haddana faasliinta iyo yaanyada aan ku sameynaya. Markaas ka dambo baa arkaynaa waxtarkeeda iyo mataqaanaa sida ay noqoto ee kusoo baxday, insha Allah. Labada gacmoodba waa kasoo shaqeynaya sidaana, laakiin ku bilaabaya. Soo socod wanaagsan, bye asxaabi. Waa kuwaasaa labada gacmoodba waa soo mariyey. Dabeetana weli shaqada way socotaa, ma la iska dhaafin. Waa mataqaanaa saan markay tahay Colgate way soo qalaleysaa, waa artaa, way qalaleysaa. Marka maxaan u daynayaa? 10 mirir camal ama 10 daqiiqo aan u daynayaa. Liinta iyo Colgate ee isku soo xoqay baan si fiican usoo mariyey. Marka xoogaha u daynayaa, saana ku dhaafaa wax yar ilaa kaa 10 minute. Isla socodna asxaabey. Waa kaasaa liintii maxaan ku wadaa, aan dhehe yaanyadii aan ku wadaa. Marka saas weli saasaa u marinayaa, weli saasaa u marinaa. Faasliintii mataqaanaa yaanyadii isla qabsadeen. Markaas maxaa tan ugu dambeysiyey? Shayna qurux badan inay ka dhigto. Taa hore waa nadiifin, midaana waa dhalaalis, ma fahanteen? Tan hadda dhalaaliskii waa ku wadaa oo yaanyadii aa marmarinaa, yaanyada biyaheeda dhan oo Meelahana saas ugu xoq. Waa kaas ayada gadgaduudkeeda dhanaa inta soo raacaya, laakiin way ku xoqmaysaa. Saas ugu xoq. Tan kalena sidoo kaleeto. Meelaha mataqaanaa oo badanaa gacmaha ay ka laalaabmaan, intii meelahaas aan u badinayaa, gacmaha horeeto ma ahan. Ya waxaa ka dhacan ku yidhi wax iga dhig markaan ayagaa saas isku marinaa markaan. Dhalaal qurux badan ma isla aragnaa? Waan soo tirtiraya marka, because tan shiny basaa ugu talagalay. Mataqaanaa wax aan minida inaan daayo rabo ma ahan, ama dhowr daqiiqa aan daayo ma ahan. Waan ka tirtiraya haddana. Istiraashadeedaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan iska tirtiro. Markaas ka dambaa sawirka dhabta arkayna ay gacmihiisay noqdeen. Bye asxaabta qaaliga ah, waa kuwaasaa gacmahaygii, maasha Allah, waa kuwaas saasay usoo dhalaaleen. Dee mataqaanaa wixii yaroo dafeeto ku yaala waa iska caadi, laakiin gacmihii dhalaalkoodii, midabkoodii, maasha Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Kaala iska arag waaye, softna way noqdeen, mataqaanaa si jilicsan ee meelahan iyo korkaan koreeto jileecay ka noqdeen. Dee asxaabta qaaliga ah, waxaad jeclahay inaad tijaabisaan ama aa isku day sameysaan wix gurigaaga yaala inaa mataqaanaa korkaaga aad ku nadiifisid ama dabiiciga waxa ah. Badanaa waxyaalaha dabiiciga ahaa fiican. Aniga waxaan jeclahay mataqaanaa midabkeyga inuu sidaan ii ahaado, laakiinse uu dhalaal ama shine ii yeesho oo soo qurux badan ah. Mataqaanaa cadaanta badan haddaa raadisid oo bafta aa iska dhigtid, waxaa ku dhimanaya quality-ga jirkaaga ku dhimanaya, ama quality-ga maqaarkaaga ku dhimanaya, ama tayada maqaarkaaga. Waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inay badanaa booska daawada ama booska mataqaanaa markasta kareen intaa 24 hours marsan lahayd, inaa waxyaalo badan oo adig gurigaaga yaallo oo ka dabiicisan oo ka fiican oo ka waxtar fiican inaa isku daydid ama aad tijaabisid. Markaa faa'iidada aad ku aragtid gabdhaha walaalaha ee xataa dariskaaga hadday yihiin ayagana aa u sheegtid. Mataqaanaa please iska dhaafa daawada badan. Waa marsan kartaa wax yariis, mataqaanaa boorka waa iskaga qaadi kartaa. Kareemo herbal aa jiraan, waa raadsan kartaa. Kareemo oo mataqaanaa oo maalin iyo habeen la marsado, supermarketyada lagu gado, fiican oo original ahaa jiraan. Ayagana waa in lasoo wadaagi doonaa, mataqaanaa oo qofkii gadan kara tayo fiican ay leeyihiin, laakiinse waa mataqaanaa xoogaho beeca ayar kor kuwaan markii suuqan Gaarisa loo jila aadayo 1000-ka shilin iyo 500 iyo 300 lagu soo gadaayo ma ahan. Haddii aad meesha lagu gado ama aad kareenka marka aan idiin soo tuso aad soo codsatiin, waxaa idin geynaya mallasha lagu gadaa, mataqaanaa qofkii kasaaya Garden City iyo dhinacaas ayaa lagu gadaa. Waan tegayaa, waan idin soo tusayaa. Habeenii maalin ay leeyihiin, kuwa meelaha loogu talagalay ay leeyihiin. Marka kareemadaas iska marsan kartaa. Dadka naga cadcad oo cadaanka ama hindida waxaasoo dhan kareemo way isticmaalaan, laakiin maxay isticmaalaan? Kareemo tayo leh, kareemo quality leh, kareemo aan chemical ku jirin oo jirkoodana waxba u dhibayna isticmaalaan. Mataqaanaa qarashna ma fiiriyaan. Marba haddaa jeebkan gacanta gelinaysa isku mid waaye, 1000 shilin ka bixi, 500 ka bixi, 5000 ka bixi, isla meesha le waaye. Dee fadlan waxaan jeclahay gabdhaha naga Soomaaliyeed oo qurquruxda badan oo midabka quruxda badan Ilaahay siiyey, oo mataqaanaa midabka adduunka ugu fiican ugu quruxda badan anaga aan haysano oo maarin dhalaalka uu yahay. Dee walaalahayow, inaa waxyaalo badan oo guryihiina yaala aad tijaabisaan, inaa waxyaalahaas aad ku dadaashaan herbalka ah, ina aad ka faa'iidaan. Markaa ka faa'iidaan aa uga sii faa'iideysaan qofka kaloo walaal ah. Dee waan insalaamayaa. Fadlan haddaa YouTube-ka Fatxi ku cusub tahay ama Fatxiina Official ku cusub tahay, subscribe, like iyo share baan kaa codsanayaa. Dadka Facebook aan kusoo share gareeyaa video kasta aan soo geliyo. Dee dadka Soomaaliyeedoo waa qalbi furantihiin, xoogoo gacmaha in xirxirana umaleynaa, gacmo xirantihiin ama leen dhihi karee. Bal waayahay, la socda oo fiidiyoyaasha share gareeya oo commentiga ka hadla. Gambaleelkana markaa subscribe qofka u saartid, ma ahan inaa gaduuda bas ku dhufatid, aa iskaga aamustid. Gambaleelka taaba si aa u heshid qofkaas fariintiisa ama wax kasta isaga uu leeyahay uu soo dhaco. Daawashadaada waa noo muhiim. Bye, isla socono insha Allah.
Asxaabay, haddan maxaa soo qabsanaya? Horta gacmihii waa kaas, waa soo tirtira, xataa biyihii waa kasoo tirtira, waa kuwaasa, maasha Allah. Mataqaanaa, waxaan soo qabsanaya haddeerta ana hahey yaanyada. Yaanyada biyay leedahay, qof kasta wuu ogyahay, soo maaha? Waataas hadda bay dhacaamaysaa, biyay leedahay. Marka biyaheedaas ay caawinayo. Waxaan rabaa inaan dhex geliyo faasliin. Faasliintaasaa dhex gelinaya, maasha Allah. Saana u marinaya, kabacdina iyadana waan ku rogayaa saas ayadoo ah ayaan gacmihii kusoo rogayaa, insha Allah. Asxaabi, waa kaasaa, way qalashay. Mataqaanaa, liintii iyo Colgate kulli saasay u qalashay. Waa kaas, saasay u dhegdhegaysaa, way qalashay. Mataqaanaa, waxba qoyaana ma lahan, waa dry. Marka maxaan soo qabsanayaa? Maradayda biyaha soo dhex gashtay, maradaasaa ku tirtirayaa, maradaasaa kusoo tirtiraya, maasha Allah. Biyo qabow waa marada kusoo dhex gashtay, maradaasaa marka ku tirtirayaa. Ka dambo saas ma lagu dhaafaya. Haddana waxaa lagu bilaabaa yaanyada, laakiin Colgate bas asay ka dhigta. Horta marka hore aan aragno, hadday Colgate bas dhalaalin weyso, shaqadan ku celis waaye, layskuma haleyn karo, ma fahanteen? Colgate bas waxay qabatay inaan aragno waaye, iyo liinti shaqada ay soo qabteen iyo gacmaha dhalaalkooda inaan aragno waaye. See waay hadda gacmahaas? Maasha Allah waaye, waa kaas weli, laakiin waxaa ku socota hagaajiska kalaa ku socdo, liinta iyo wixii aa u dhiman, laakiin saasay u qurux badan yihiin, u dhalaalayaan. Adoo midabkaagina haysatid ee wax kuu noqonaysa qurux badan, maasha Allah. Kala socod wanaagsan dee.